Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wakaaladda wararka ee Kilwa Media. Halkani oo ah aargada shuhadada, sheekooyinka uga barateen sheeko ku duwan ayaan idiin haynaa. Tanina waxay noqonaysaa barbilowga sheekada dhacdadii la isla aasay meydka askariga iyo qorigiisa. Macallin Kaalafoto waa shaahidka sheekada ka dhacday xabaalaha Gooja Cadde. Daawadayaal, waxaanu dul tegi doonnaa qabriga, balse waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergaraysaan si u gaaro ehelada marxuumkii qorigiisa lala aasay. Soo dhowow, Kalafoto.
Waa dhowahay inaad Kilwa Media. Horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa min bilow ilaa dhammaad, bishii February iyo kacdoonnadii sidaad u timid ilaa iyo maanta oo ay tahay gebagabadii iyo dhammaadkii jabadda argixisada SNM oo aad goobjoog ka tahay oo ciidamadooda ay og joogaan, goobjoog baad u ahayd. Sidaas baana wararka u duubaysay. Maanta dhacdadaanu ka sheekayn doonaa aad ka soo sheekaysay waxa weeyaan waa askarigii qorigiisa iyo laisku aasay iyo isagaba. Ina keena, waxaan u tegaynaa meeshii iyo goobtii baan tegaynaa, insha Allah bismillahi kariim.
Goobanimaadiyo sooyaalka luulka carrigii lahaayo laaskii darwiishkow, 60 sano hortood baad luxufkii gumaysiga lixdankaaga adkaatee.
Waxaanu soo gaarnay qabrigii lagu aasay qoriga iyo askariga. Waxaana inoo faahfaahinaya macallin Kaalafoto. Kaalafoto, soo dhowow.
Waa dhowahay Kilwa Media. Halka kan, godka kan waa godkii askariga iyo qorigiisa ay isku aaseen.
Bal sheekada askariga iyo qoriga ka sheeg.
Haddii aan yarka warbixin kaa siiyo niyow, horta informationkan askarigan kooxda argixisada ahayd ee meesha deganeed ee SNM oo Gooja Cad deganeyd baa dishay. Asal ahaan waa askari Garxajisa weeye. Anugu de sababaha lagu soo dilay ma garanayno, waanuna kala xidhnay de nimanku waa nimankaan isdilayno magaalada. Annagu de information kamaan ahayn, laakiin waxaanu information ka helay maxaabiisaanu qabannay nin ka mid ah oo dhirtaas hadda idin muuqata oo quraacda ah baan ka soo qabannay. Afar maxbuus bay ahaayeen. Nin ka mid ah baa informationkana siiyey oo yidhi niyow halkaas nin baa lagu aasay wakhti hore isagii qorigiisiiba. Ninkaasna waxaa dilay ciidanka staafka Muuse Biixi, ninka la yidhahdo Nuux Taani, sida la sheegay oo isaga uu sheegaya, askariga uu sheegayo.
Faahfaahin idin raaciy.
Wuxuu faahfaahin u raaciyey, wuxuu yidhi askarigaasi askari dulmi lagu dilay buu ahaa. Isaga qudhiisa wuxuu noo sheegay inuu ka tirsan yahay maxbuuskaasi beesha Garxajis inuu ahaa. Markaanu weydiinay, afar nin bay ahaayeen, adigu laba nin Habar Awal bay ahayd, laba ninna Garxajis bay ahaayeen. Marka nin ka mid ah noo sheegay, nagu yidhi nin maxbuusa jira oo halkaa jooga, halkaas ku aasan. Kabacdiina isaga iyo qorigiisana waa la isku aasay. Qisada askariga markaa wuxuu noogu sheegay in istaafka Nuux Taani inay dileen.
Maxay tahay sababta u dileen?
Ma garan karo. Isagu de wuxuu leeyahay waa uun qorshe socday buu ahaa oo assassination. Meesha laba qorshaa ka socday. Qorshe wuxuu ahaa qorshihii madaxduubka ee Laascaanood buu ahaa oo ay 120 qof ku dileen. Qorshana wuxuu ahaa qorshaha ciidanka Garxajis ee militariga ah oo runtii saraakiisha ay u badnaayeen, infantryga iyagaa badnaa. Saraakiil ay ka shakisanaayeen islahaayeen, ma aqaan ma xisbiga Waddani bay ku xidhan yihiin, ma wax kale ku xidhan yihiin, ma naqaano, ay uga baqayeen xukunkooda saraakiishaasay leen jireen. Marka waxaan u malaynaynaa askarigaas inuu ka mid ahaa raggii ay ka baqayeen oo ay beel ahaan uga baqayeen inuu ahaa baan malaynaa.
Markii aad halka timaadeen, maxaad markhaanti ka tihiin oo goobjoog u ahaydeen oo qabrigan ku aragteen?
Waxaanu goobjoog u ahayn askari adigu ilaa 4 bilood ka hor lagu aasay meesha oo lafihii iyo dee meelaha qaar dee dufankii wixii ay ku yaallaan. Marka qorigaa ka ahoo faruura oo dhammaa, sawirkiisana insha Allah aad aragteen, qorigaas bay ninka la gowgeliyeen. Marka dee nin 4 bilood sii mootanaa waa la garanayaa.
Xubnaha waxaa ka joogay uun calacalahaas iyo baa ka joogay baalkii. Marka dadka raggii aan la socday meesha ka soo saaray, iyagu ujeedkoodu dee qorigun bay ahayd. Laakiin qisadan waxaa noo sheegay maxbuus ka mid a maxaabiista, weliba anigu aan gacanteeda ku soo qabtay baa noo sheegay. Marka insha Allah bismillahi kariim waanu haynaa dee kilibadoodii iyo nidaamkoodii.
Hagaag, kilibada iyo muuqaalada waxaan soo raacin doonaa sheekada, balse hadda meesha waxaa ka ku jira dufan. Dufanka muxuu yahay?
Dufankaniyo waxaan u malaynaynaa in qaar kale meesha ku jiraan oo ku aasan yihiin baan u malaynaynaa. Anna horta askar halkaas ka soo saaray, halkaasaa laga soo saaray, meeshan baa laga soo saaray soke. Halkaas ilaa halkanaa lasoo fagay. Marka waxaa suuragala in qaar kale ay iyana meelaha ku aasan yihiin baa suuragala. Dufankan waxa weeyaan waa dufankiisii wey, waa ciiddii laga soo saarayay meesha, ciiddii aan dib uga soo waxaynay weeyaan. Guriga u deganaana waa kaas iyo taliska u deganaa. Ciidanka lafirkiisa Gooja Cadde laba qaybood buu ahaa. Qaybtan saraakiisha sare lama geli jirin, isbaarooyin bay lahayd baa la noo sheegay. Anagu dee nimankaan isdilayno, anagu wax xoogaanu ka haynay ma jirto. Askari qisaysna annaga waxaa noo sheegay askariga aan intaa kusoo qabannay, afarta askari ka mid ahaa baa noo sheegay, ninkan xajiso ahaa.
Hadda askarigii ma nool yahay? Maxbuus miya?
Ha, maxaabiis kamid yahay askariga, waa hayaa, maxaabiis kamid yahay. Qisooyin badan uu ka sheekeeyey oo
Qisooyinka kale oo dheeriga ah uu xilligaa idinla wadaagay maxaa ka mid ahaa?
Wuxuu noo sheegay in iyo askar badan lagu laayay meesha, oo meesha Garxajisa badnayd, ama ciidagala ha ahaadeen ama Habar Yoonis ha ahaadeen, askar badan baa lagu laayay oo saraakiil badan baa lagu laayay. Haa, sababta loo leeyahay waxay ahayd waa beegsi qabiil bay ahayd, oo dee xukuumaddooda uga baqayeen, inqilaab bay uga baqayeen. Maalmihii dambe weliba ay soo kullaatay arrinta oo dagaaladii ay aad iyo aad u soo kullaadeen, ciidanka dhexdiisa gadood baa ka dhacay sida ay noo sheegeen. Markaa saraakiishii ku beegsan jiray qorshahan waa qorshe ay Heego, niman Heego la yidhahdo oo waa nimankan Habar Awal iyo Habar Jeclo. Waxaa jira qorshe iyagu isku ogaayeen gaar ah. Beesha Dhulbahantana waxay ku leeyihiin dadkooda saraakiisha, dadka macnaha doorka ah bay dili jireen oo Hadraawi ugu dambeeyey. Ciidamada dhexdoodana shubay ka fuli jireen oo waxay dili jireen nimankaas ciidamada iyo saraakiishooda ayay dili jireen. Sababaha ay dili jireen waa sababo siyaasadeed, waa sababo waqti fog ay qorshayaal dejisay weeyaan. Marka annaga askarigaas intaasuu noo sheegay. Qorigii sawirkiisa waad heli doontaan, waad arki doontaan. Dee jiiduhu jiraa iminka, waa qoryihii dee la furtay bay ka mid ahaayeen. Marka askarigaas wuxuu noo sheegay wuu xidhan yahay ciidagala, waa askarta dee waxa weye maxaabiista ah, si hoosuu noogu warramay. Marka iyaga qudhooda dee information baa la weydiinaya, waxa weye maxaabiista qudhooda dee waa la wareysanaya, oo dadka magaalada ku leen jiray Laascaanood ee madaxduubka dee madax jabiska ahaa xog badan bay ka hayaan. Waa Faysal Cali Botaan oo kale iyo saraakiisha kale iyo waxaasoo dhan way xog bay ka hayaan.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan fariin la wadaago dadka reer miyiga ah iyo dhallinyarada imanaysa godadkii Gooja Cadde ee laga saaray ciidamada SNM inay iska ilaaliyaan haraadiga hubkii ay ku soo garaaci jireen magaalada Laascaanood ciidamada Somaliland. Gacantayda waxaan ku hayaa qorigan, waxay ka dhacdaa suuga, waa rasaasta suuga. Kan yarka ah waa qoriga loo yaqaano sikaawaha. Weli haraadigoodii meel walba wuu yaallaa. Si aad uga badbaaddo khatarta haraadiga hubka, ha isku taaban oo sidan ha isugu gargaraacin haraadiga rasaasta. Ka digtoonow oo ilmaha ka ilaali. Haddaad aragtidna la wadaag laamaha amniga si ay meesha uga qaadaan.